Way ogyihiin inay weligoodna inaga guuleysanin, ciidankeena yaraa ay ka guuleysan waayeen ee weliba reer qura ka soo jeeday, reer qura, qoys, weliba qoys dee laf reer kamid a Habar Jeclo inay waxay ku dhigeen waa la ogaa labadii dagaale ugu dambeysay. Marka iyagu way is ogyihiin Somaliland iyo xudhow iyo reer toona inaanay ku dhacayn. Way isgaranayaan. Halkaasaan kaga imanaynaa, waanaynu ishuranaynaayo inaan magac u samayna iyo inaan jambal usii tuurna iyo inay sir inaga helaan. Haddii sheekooyinkaa la wadwado amba hadalba inaga soo dhacayo, dee wixii la maagan yahay inu ognaynu caloosha ku haysanaa naga soo dhacayo, moogtahay, amba iyagaynu baynu dee magac u yeelanaa, aynu wadwadaynaa, qoladan waynu ka baxaynaa. Marka arrinteenu waxa weeye arrinta gudaha baarlamaankeenna iyo qolada xisbiyada inoo sheeganaysiiyo inta wax la wadaagta ee dee hoos tagtaba, dee kuwaasaynu ku soconaynaa in adeer. Markaa dee waxa weeye arrinta muhiimka ee goor walba inaynu ka hadalno iyo inaynu ku soconno tahay waa arrinta cadowgeenna dhammaantii. Wixii cadowgeenna Soomaali cadow bay noo tahay, wixii af Soomaali ku hadla marka Somalilantaa laga reebo iyo intii looga dhex adeegsanayana ku dardee u adeegaysa. Marka inta maanta shantii Soomaaliyeed cadowga inoo hayd cadowba inaka inoo tahay, waxaana inoo sii dheer kuwa inaka ina matalo amba reer ahaan inaga soo jeeda amba wadan ahaan inaga soo jeeda, oo arrinta ugu weyn ee maanta waxa weye awoodda la saaraya ee bari iyo galbeed. Hadday Jabuuti tahay iyo hadday Soomaaliya oo isku dhafan tahay iyo wixii la wadaaga, nimanka laynoo adeegsanaya waa nimankaa weeye, kana soo jeeda badidood beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka qorshaheenu kuwaasuu ahaa. Howlahaasi qayb ka midana way noo taataabtay, dee fuul baa inoo taataabtay. Kolley hadday guushaasi meel marayso, dee kolley WhatsApp yar niyo gaar aynu u baahanay. Ber dhawed WhatsApp baanu samaynay. WhatsAppkii la sameeyey niyo waa WhatsApp aan la xamili karayn buu noqdayba. Dee anu lefti baan ka qaatay oo dee iska wareer badan oo habeenka la kulmaba dee muran iyo dagaal iyo dee waxaan aqliga lahayn meesha maaragta uu ka socdo oo nin walba dhinac u jiidanayo wax isagu qorshaha wax loo wada iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Marka ilmaada reer waad ku socon doontaa. Sheekadeena waa gudaha. Kolley dee fuul baa updatekeyna siin doona amba shiina dee topiga aynu ku socon doono. Marka waad ku soconaysaan insha Allah.
Ku socotalow wani horta rayga taa dambaan aaminsana anugu fikirka xaggan Laascaanood dhulkan inaa lasoo hadal qaado ma jecli. Inaa lasoo hadal qaado 62 xildhibaan baa meesha noo fadhiya. Inaku dee aan wax u dhibi xusbiyada mucaaradka marka laga reebo. War ninkaas waa mucaarada, wuxuu doonaa wuu ka suurtagalaaba amba inay hadal sharci amba hadal sharci daraa, laakiin ninka ummadda Somaliland oo dhan u codaysay ee ku mucaaradi ku maxaafada halkaa loo codeeyey ee halkaa la fadhiisiyey ee maanta la yidhi qaranka u shaqee, nin qaran baa tahay, nin qabiil maanta ma tihid, nin xisbina ma tihid. Ee maanta waxayna haysta islaanta xabubta inay dheer tahay 1500 inay gunadu tahay baa laga yaabaa, iyo 1400 iyo 1300 meelahaas inay tahay laga yaaba gunada qaata raggaasi, iyo 5900 oo saleera.
Halkaa bal naga hubiya niyo anu halkaa ba nimankaa waxaa igu dambeysay iyagoo kun iyo
Iso walaal. Iyagoo oo kun iyo labada 1400 qaata. Waxaa la yidhaha intaa 2400.
2400.
Sabab marka uu halkan berigii muddo kordhinta la sameynayey ee Muuse uu yimid ee loogu daray ayaa haddana halkan la buuxiyey 600.
Haye.
Maxaad haysaa?
Saddex.
Soo 3000 maaha?
Haa.
Mar dhoweyd beryo dhexdaasna waa kii ciidanka wax loo kordhinaya, waxbay ku darsadeen.
Haye.
Waxay ku darsadeen $800. Maxaa la yidhaha halkaa? Qaataan 45 milyan oo Somaliland buu qaataan ninkiiba.
Dee markaa inaadan waxaan ay ku qaadanayaan anugu maba garanay. Talabaad meela xeer ilaalintii waxaan maxaa maanay dee dad u saabsan oo dee maamuli kara lacagtan fadhiisiyaa jirin.
Anu warqad ka duwan ma arkaa, anu warqad ka duwan ma arkaa hadda waxaas.
Tani xadaynaysaa miyaanay jirin?
Ya, horta dee maaliyadda eg waxa weeye waa golo weeyaan, qarashkiisuu kororsan karaa. Waa baahi bay kusoo gudbeen, waa budget ahaan bay usoo gudbeen. Budgetkayga waa baa la qaybinayaa
Madaxweynuhu hor joogsan karaa inaad
Sax.
dabadeedna maca mushaarkii baa
Wuu hor joogsan karaa madaxweynuhu.
Aynoo aarkow aynoo dhammaystira in yar sug, in yar sug inaadeer naga raali noqo, aan dhegaysano.
Eeg, waa waxa weeyaan horta mishaarkoogu waa wax cayiman, waa mushaar, waa wax qoran, waa mushaar weeye.
Wax ogaal ninkan
Marka baahidooda iyagaa intay isku tagaan ka doodo oo yidhahdo wixii naguma dee dabadeedna waxa kusoo kordha budgetkooga waa la kordhiya. Budgetkooga waxa weeye mushaarkooga iyo qarashaadkooga weeye, wax kale maaha. Waa wax qarashka baarlamaanka ku soconayo, stationarygoogii waxooga weeye. Laakiin had iyo jeer markastoo miisaaniyadda sanad 2 sano kadib way
Mushaar ahaan u qaataan. Marka intaas waa mushaar, budget waxa maaha.
Kalfadhigana waxay qaataan $100 kalfadhi kasta.
Sax. Waa
Gunaha ku dar waa isku adigu five, waa isku 5,000 uun macal gunahana ay qaadanayaan.
Dee markuu mushaarka de waa qaaliya, waxa weeye de markaa in la xadida weeyaan, waxaan la iska qabta weeyaan. Horta dee imika waa inaynu dareerina inoo taalle, dee bal qorshe ay noogu socda caawa waxa meesha idiin saarnaa dee.
Iminka
Daniel hele, anigu fikirka ma qabo.
Arrinkaasaan saarnaaba, arrinkaasaanu ka hadlaynayba eeg.
Inay shanta kuna sheegay.
Hadalay Hibaaq SSB baanu kaga hadalay.
Saara
Niman wax allaale waxay inoogu qabtaan ma jirto, inay ina lugooyaan oo ina mardabaaneeyaan mooyaane, wax allaale waxay inoogu qabtaan ma jirto. Nimankaasi ma 2 sannadood iyo barh bay joogeen.
Shiinow, Inanta user ugu qoran tahay soo qabo inaad soo qabo.
Haa, Saara, anigana soo qabsee, private bay ku jirtaa, soo qabso Saara.
Labadaas sannadood iyo bar iyo 3 sano waxay joogeen garan maayo. Intaa ay joogeen waa inta fawdada iyo qabyaaladda iyo qurunku inagu bilaabmeen. Waxa weeye kuwan waynu ka adagnay. Midda kale, codkeennay ku yimaadeen. Mid walba waxa jooga walaalkii iyo inaadeerkii oo muwaadinahoo dalka jecel oo dalka u shaqaynayaa jooga. Waa luusariin. Wax Yurub waxay ka yaaceen, qurbahay ka yaaceen, waa wixii nolosha ku luusar garoobay. Waxna waa wixii wadankii dee tunaaye dee joogay ee hadebedkee maxaan cunaada ahaa. Xitaa waxa la iyaga iyo odayadan koofiyad baclayaashu way wada shaqaystaanoo markii Muuse ka joojiyey mushaharkii, iyagaa mushaharka siiya, iyagaa toodan uga jara dee boqol odayadan iyagaa wuxu tuura baa la yidhi. Ila waa kuwan iyagu fartay qaadaanba dee iyagu mushaharka kororsanayee. Qoodhiin iyo xiradii nimanka ciidankeennii caayayey ee macallinkeennii ka dulmay inagu digana iyo wadanka inay caayaan oo wadanka qof ha caayeen, shaqsi ha caayeen, Muuse ha caayeen, xusbi ha waynaynu iminkana codkeenna ku dareerinaa. Waa in mid inaadeerkiiyabaa aynu keenaynaa, nin walba mid inaadeerkiiyo muwaadina oo laga codeeyey oo tuban oo kayuuga ku jira aynu keenaynaa oo Ilaahay yaqaana. Mushaharkan layska kororsanaya ee layskaga naaxnaaxaya ee aqalada bildhinlada laga dhisanayana waa in la joojiyaa, waa in lacagtan ciidanka looga jaraa, waa in macallin waa lasoo jabiyey, waa lasoo fatuudiyey, waa nimanka nabadgelyadooda ilaaliya, xitaa iyaga kala ilaaliya markay feerka isla dhacaan. Waxaa in lagu socdo oo aynu meel meel geyno. Siyaasad ahaana waa in arrimaha hoos laga wadaa, dhawaaq dheer waa inaynu ka dhignaa. Edeb bay yeelanayaan, haddii kale waynu dareerinaynaa. Ku socda.
Xildhibaan markaa ninka xildhibaanka ee bishii odaygan siin.
$80. Arrintaasina waa xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Wallaahi nin oday, nin guurtiya ayaan kan intaasoo
82 weeyaan.
Ee haddaa ninkaa la eego qaylaya social media soo joogsanaya, ee inankuna marka dambe qabyaalaan ku difaacayno, ee qabiil ku difaacayno, maruu koofay daclo halkaa inoo soo joogsado. Marka ninka maanta qarankiisii inay saa u gelaya, ninka askarigii maanta inay ilmaadeeraya, askarigii la ilaalinaya amnigiisa, ninkii la arkaya halkaa kalanka jirjidanaya, cadhuufta ku tufaya, dee ninkaasoo kale xildhibaan maanta halkaa fadhiya. Ninka askarigii muunadda waa ninka askarigii Muuse uu ka sharaf badaya, una ka cimri, una ka xasaanad badaya. Si marka la eego Muuse doorasho kumida wuuna tegaya, laakiin askarigu cimrigiisu ma ka kaxayn kara meesha. Waa astaantii qaranka. Ninka astaantii qaranka xusmeyn waayey, aniga sharciga kaloo dhowray maba garanayaba, sharciga kaloo uu ilaalinayo maba garanayaba, wuxuu kaloo ii qabanayo maba garanayaba. Maadeeryaal, 7000 iyo saayi weeye lacagtu in inaad meesha la qaataa. Malaha anay dee haddaanan qaldamin, anugu waan qaldami karaa, bilaan baanay, laakiin 5900 iyo 1400 iyo 1500 iyo 1300 meelahaas oo guna ay qaataan iyo lacagta ena fadhiga boqolka. War ninka askarigana ilmihiisii iyo isagaa ka dayacan. Ninka askariga xadka ku qaadanaya $100 ee xadka jooga, ee inaadan ilmihiisii iskool doonayo, ee ilmihiisii dawo doonayo, ee ilmihiisii jaamacad doonayo, ee ilmihiisii bil doonayo, ee ilmihiisii kira doonayo, inaad ilmaadeerayaal, bal ninka nabadda ku hurda ee dheh ee maantana ku dulgafaya askarigaas, ee askarigaas aan sharfayn, askariga aan ixtiraamayn, askariga aan xaqdhowrayn, ma raggaasoo kalaa la sii daawan karaa? May. Waxaasina saasanteedu ma soo cadda. Anigu tallaabooyin baa la qaaday baa islaa markii hore, laakiin warkan raggani waba kasii dareenba halkay mare maan ognahay maantana. Waan la socon.
Jabuuti imika malaa 20 sano intaan ogahay waxay qaataan nimankaasi, waxay qaataan lacag 2000 oo wax labay qaataane, ka war inaad
Ma isku mid baa weliba.
Mana dhaqaaqdo, mana dhaqaaqdo, waxbana ma fuulaan, mana dhaafto halkaa, ka waran.
Raggaas Istareexow waxa weeye garanti waxay haystaan waddada madaxweynuhu jecana way haystaan. Ma raggaa ma la mid baan nahay? Ma ragga madaxweynaha maalin meegu qaadanayo? War niyow, 82kan meesha inoo fadhiya malaha 10 baa ka hagaagsan, inta kale waa qurun, wax meesha ka soo dareeriyuun la. Waa raggaas amba afkeenna codku ugu tegi maanta oo waxbay maqli oo halkaasay wax la soo fadhiisani, amba dee gacanteenna waa naqaanaa saa wax uga maallo.
Nimanku annaga cunaha nagaga urursan yihiin oy miisaaniyadiina ansixin leeyihiin oo berigii horena bisha shanteedii baanu qaadanay ilaa mushaarka yare. Bal waxaad ku sameyni kartaan ba ku sameeya oo ku socda. Wayna kadeedeen nimankaas annaga.
Warniyow, rag waa raggana gacan u baahan insha Allah bidnillahi kariimna. Aniga horta qorshaan wada anigu qorshahaana anaa bilaabaya, iska sheegi maa halkan bisha 10-kayga amba 15-kayga waad maqli doontaan haddii Ilaahay idhaa biidnillahi kariim. Waa mid aniga i gaara shakhsiyankayga aaraha aargoos ahaan, waa mid aniga i gaara. Waad arki doontaan 10-kayga amba 15-kayga bishan insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waa ina salaamen madeere ku socda.
Xusbiyadu waa waxa ina baabi'iyey. Xusbi inagu soo hadal qaadi mayno, sababtu tahay xusbi gole ma noqdo. Markaa taa tooskaa inoogu socda.
Ma jirin wax xusbi ma jirin.
Hawaii Maxamed Xaashi waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan waa nin ciidan qaran. Waxaanaan ka had waa waxaan ku wuri ay yidhaahdaan mushaar la'aan baanu nahay, lacagna lama siin. Waa ujeedada baarlamaankaasi maanta u haysta miisaaniyad ula meereysanayo. Ta kale waxaa ku hoos jirta xildhibaan walba wuxuu yidhi $700 baan ku darsanaya. Taasina macquul maaha. Xaaladan maanta taagan iyo waddanku halku maraya inaad lacag idinku halkaa la soo fadhiisataan xaq maaha baa layidhi. Marka waa waxyaalaha ay maaragtay ku gabanayaan meesha ugu haystaan miisaaniyadda dhan.
Bishii saddexaad baa imika la galay, way diidan yihiin in la ansixiyo. Waxaa kale leeyihiin soo dhejiyeen, calaykum asalaam, waxaa kale soo dhejiyeen inay yidhaahdeen laba urur 20,000 oo doolar hala siiyo, ururada kale laba laba kun hala siiyo.
Askari
Marka ujeedaday ka leeyihin wax kale maaha, ila afkaar kale ku shaqeeyaan, dad kale u adeegaan. Waxay doonayaan ciidamadu inay gadoodaan sidii Puntland ay yidhaahdaan cadaygaan waddada ku iibinna, mushaar maanaan arag, cambaar iyo ma garanaysaa shaambad bay la diidayaan qaranka Somaliland.
Ceeb la rabaan, dalkay ceeb la rabaan.
Dhiibaya saaray, soo dhawow. Gooraa buu yidhi joogta. Saaray, soo dhawow.
Salaamayaa. Horta mawduucan ay Xaawo soo ay sheegtay waa mawduucan doonayon 100 jeer ka hadlay in halkan laga soo gelaya waxay tahay baarlamaanka. Markii u horreysay la sameeyey waan arkay nimankan isay u shaqaynayaan. Waa sax weeyaan. Anigu waxaan aqaanaa baarlamaaniintu waxa weeyaan dad ka shaqaysta baarlamaankana ku jira, laakiin dee quudka yowmigooda iyo reerahooda waa waxay soo shaqaysteen. Anigu ma arag baarlamaan laga dhigtay shaqo oo laga soo qaadanayo xoolo. Is the first Somaliland iyo dimalaha Soomaalida saa u shaqaysa, anu ma garanayo. Ta kale way wanaagsan tahay inay saa u dhaqmeen, laano duruus baynu ka baranaynaa nolosheena inaynaan mar dambe. Kolley waxay ku fadhiyaan iyagu beelo. Marka haddee marka waxay noqonaysaa qof reer kastaaba in ninkooda fiican ay soo saaraan. Taasaa saxa, maaha iska soo saar uu nin. Nimankana waan arkaa say u shaqaynaya min maalintay yimaadeen ilaan imanka. Markay uu baarlamaanka la sameeyey waan arkay Somaliland inay khatar ku yihiin, laa koodii ugu sarreeyey ee khaa'inka ahaa, laa kuwa imanka jooga. Imankana kolba anugu xalku ma garanayo goormay foodkooda la qaadaya iyagana, laakiin waxa fiican imanka maadaama mawduuca saa u furnay, why not? Waxbay nagu samayn karaan in magacyadooda maalin kastaba mid ama laba lagu socdo, taariikhdiisa lasoo dhigo, wuxuu sameeyey laga soo qaado. Of course, markaa deedna waa inaad qofka ka baqadsiisaa si uu wax u sameeyo. Waxay Carabtu tiraahdaa lima likhtashu mahtu. Hadduu xishoon waayo qofku, marka waa laga baqadsiiyaa siduu isu hagaajiyo. Dad arkaynaa, waanu ku daawanaynaa, we see you, we watch you, ishagaaji. Markaasuu ishagaajinaya. Laakiin hadday.